Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa galiinkii dambe ee shalay kasoo degtay diyaarad siday caruur kusoo dhaawacantay duqeyn diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradda ayaa soo qaaday lix caruur ah oo waxyeelo ay kasoo gaadhay duqeynta Kenya ka fulisay deegaanka Ceelcadde Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaana mas-uuliyiin la socday diyaaradda garoonka kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Caruurtan ayaa waxaa garoonka looga soo qaaday gaadiidka gurmadka degdega ah, islamarkaana waxaa la geeyey cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad looga dabiibo. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Axmed Aadan Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda ay gobolka Gedo kasoo qaaday dadka waxyeelada kasoo gaadhay duqeyntii diyaaradaha Kenya ka fuliyeen halkaasi. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin xasuuqa Kenya ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu xusay in daryeel caafimaad loo fidin doono caruurta dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey caasimadda dalka.
Dhaweynay oo kaga guddoonay eeraboorka diyaaraddii siday dadkii dhaawac ahaa oo ku soo dhaawacmay Ceelcadde oo isaga familka ka koobnaa, halkaas ay ku geeriyoodaan hooyo iyo wiilkeed, lix cunugna ay ku dhaawacmeen. Dad badanna sida la sheegaya ay, maxaan ku rahdaa, siay u carareen la la'yahay. Dad kale oo, maxaan ku rahaa, dhaawacyo yaryarna waa laga soo tegay. Waxaan halkaan oga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaguna kaalin mugla ka qaatay sidii dadkaasi loo keyn lahaa. Xaqna waxay u leeyihiin dadkaasi in la keeno, waayo waa dad Soomaaliyeed oo waddan kale oo shisheeya uu diyaarado ku garaacay. Inkastoo weliba xiriirka hadda diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya uu xiran yahay oo xadgudub ku tahay dowladda Kenya inay diyaarado ku duqayso dalka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsiyeynayso magac oo, maxaan ku rahay, AMISOM baan ku jooga. Taasna waa wax mustaqbalka iyo dowladaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka uu ka wada xisaabtami doono.
Aadan Awxirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland, ayaa ka waramay khasaarihii ka dhashay duqeymaha diyaaradaha Kenya.
Ay habeenkii bisha Juun ay 3da ahayd diyaaradaha Kenya ay ku duqeeyeen amin saqdhexa ah meelihii ay degganaayeen oo deegaanada u ahaa. Waxaa jirta dhimasho haweeney iyo cunugeedii, afar qof oo, maxaanku idhaahdaa, lala-yahayna waa ay jiraan oo habeenkii ambaday oo haatan meel lagu sheegay aysan jirin. Kuwo dhaawac fudud ah oo laga soo tegayna way jiraan.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool iyo Muune Axmed Shire ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ciidamada Kenya ay xasuuq dabargooye ay ka wadaan gobolka Gedo.
Samra waa samri jidheen, samra dowladeennina ka war suga, iyadaa tillaabo qaadaysa. Annagu diyaar waxaan unahay furunta hore inaan galna haddaa xildhibaanada nahay, laakiin yaan hog sugaynaa? Hoggaanka iyo dowladda ayaan sugaynaa, madaxweynenaan ka war sugaynaa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ka war sugaynaa. Yaana tillaabo la qaadin sida u jamhadeynayaan Kenya yaan lagu dayan.
In deegaankaygii ay maalin walbaba duqayso oo dadkaygii ay layso Kenya, oo maalin walbaba yani carruurta ay layso, dadka birimageedada ay disho, yani waxaan u arkaa inay Kenya ay cadow nagu soo duulay tahay oo annaga ay noo dan leedahay.
Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay duqeyntii Kenya la beegsatay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ku dhintay hooyo iyo canug ay dhashay, sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaareen dad ku dhow 10 qof, halka dad kalena la la'yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay qaado tallaabo looga jawaabayo dhibaatada la gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo.